SNM Maxamed Siyaad Barre way la dagaalantay, waa run, laakiin taariikhda maxay uga reebaan nimanka korneylada ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo markay hadlayaan inay beerka ka ooyayaan baad mooddaa. Taariikhda markay SNM ay waddanka ay soo gashay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre dhacday, taariikhdii ka dambaysay ee u dhaxaysay 90-kii ilaa 94-kii waddanka maxaa ka dhacay? Waxaan kelmad ka odhan maanta inaan kelmad idhaahdo shirkiganta jaraa'id soo dhoweyntii shalay ee xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaanka golaha wakiilada ee laga soo doorto gobolka Awdal. Marka koowaad, shacabka gobolka Awdal ee sida dareenka leh u soo dhameeyey xildhibaanka la doortay ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay xasaanadiisa faragelisay, waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Dhallinyarta sida nabadgelyada ee xadaaradda iyo ilbaxnimada leh ee shalay iskugu soo baxee u muujiyey dareenkooda. Waxaad dareemaysay shalay in ay fariin u direen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in shacabka gobolka Awdal guud ahaan uu ka soo jeestay ounan ay u oolin wax rajo ah xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wax rajo ah oo ay ku qabaanna ayna jirin. Waxayna tilmaamaysaa taasi in shacabku ay shalay fariinta ay direen ay ahayd fariin cad oo ah "Factabiruu yaa ulil absaar." Waxaan leeyahay shacabka gobolka Awdal ee xisaabtamaya, ee ku xisaabtamaya inayna waxba tarin xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha hadda talada haya. Taasi waa taa kelmaddaasaan ka odhan mahadnaqaa oon u mahadnaqee shacabkii sida nabadgelyada leh quruxda badan u soo dhoweeyey xildhibaankooda. Waxaan u arkaa farafaraynta xildhibaanada xasaanadda leh la doortay in xukuumaddani ay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo khatar ah run ahaantii, oo kala geynta iyo kala kaxaynta ay ku marka horeba ay ku caanbaxday xukuumaddeennani ay ahayd. Waxaad mooddaa xukuumaddan hadda talada haysaay iyo xisbigeeduba inay u jahaysteen kala furfuridda iyo kala irdhaynta shacabka Somaliland, oynu haray u ogeyn inay gobol ka mida gobolladii Somaliland ay haray u gooyeen, iminkana ay weli sida shacabka la yskaga hor keeno ay ugula jiraan kala qaybinta shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaa idinku filan, gobolka Awdal idinkaga filan, fariintaa shalay ay idiin soo dirtay dhallinyarta gobolka Awdal, fariintaa ay idiin soo direen ee ay yidhaahdeen: "Maya, sidaad u wadiin wax maaha, madaxweyne, sidaad u waddaay si saxa ma aha." Waa fariin ciddii ay garanaysaa ay ku quus qaadanaysa. Taasi waa taa, intaa u dhaafi maayo. Waxaan kelmad kale odhani xisbiga Kulmiye ou noqday backgroundkiisu iyo waxa ay ku faanaanay ay noqotay SNM baan soo ahayn, dadkaan soo kala kaxaynay, dowladdii militariga Maxamed Siyaad Barraan la dagaalanay. Waxa keliya ay dadka u sheegaan intaa ay tahay. Waxay se ogeyn SNM Maxamed Siyaad Barre way la dagaalantay, waa run, laakiin taariikhda maxay uga reebaan nimanka korneylada ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo markay hadlayaan inay beerka ka ooyayaan baad mooddaa. Taariikhda markay SNM ay waddanka ay soo gashay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre dhacday, taariikhdii ka dambaysay ee u dhaxaysay 90-kii ilaa 94-kii waddanka maxaa ka dhacay? Korneylada iminka dalka haystaay shalay Maxamed Kaahin waa adigii arkayay uu ku hadaaqayey, uu ku hamata'ayey. 1994 ayaan Maxamed Siyaad Barre u gallay buuraha Cadaado iyo Gacan Libaax buu lahaa. Waa 1994. Maxamed Siyaad Barre dalka wuxuu ka tegey 1990 buu ka tegey. Waxaa idinka dhex guuxaya welidii ku jira dagaalkii ay SNM iyadu dhexdeeda iskula dagaalantay, isku dishay, inaad ku kala faantiin ood Somaliland uga dhigtiin, shacabka Somaliland aad uga dhigtiin waxtar. Sidii aad idinku isku disheen ee SNM dhexdeeda isku dishay iyo hogaamiyaasha SNM, taariikhdaasi waa la qariyaa, waana taariikh ay qariyaan.
Taariikhdaasi waxay ahayd afartaas sannado 90 ka soo ilaa 94-kii. Somalilaanta ka dambaysa 94-kii waxaa dhisay dadka waxgaradka ee gobolka Awdal oo Somaliland iskugu keenay Boorama. Taasay ka tegaan nimanka kornayladii. Taas Awdal baa ka hormuud ahayd oo ka talisay. Ta ay maanta madaxda ka yihiinna waa tii ay ka talisay, maxaan ku dhahday, gobolka Awdal iyo waxgaradkeedu tii ay ka taliyeen ee uu madaxweyne Cigaalla madaxweynaha ka noqday, Siiraayana madaxweynaha ka noqday, Muuse Biixina uu madaxweyne ka noqday. Waa Somalilaanta casriga ah ee ay dhiseen reer Awdal ee nabadgelyada ay iskugu keeneen dadka gobolka Awdal, intay iskugu keeneen magaalada Boorama fadhiisiiyeen. Dowladnimadaasaa la hadhsanayaa, laakiin shacabka Somaliland kuma midaysna taariikhda hore. SNM ma wada laha, cid baa iskale. Gobolkan Awdal gobollada aanan taariikhda SNM kula jirin buu ka mid yahay, kuma jiro, inilamana lihin. Intii SNM ahaydna way isgaranaysaa, iyadaa iskale. Marka xisbiga Kulmiye keliya wuxuu taariikh ka dhigtay in ay ka dhigtaan dalkan nin aanan u soo halgamin baa madaxweyne ka doonaya. Haa, madaxweyne waxaa ka doonaya nin, maxaanku idhahdaayay, shacabka Somaliland shacabnimo u aaminsan yihiin oon godobna ka gelin shacab gobolladan iyo Somaliland guud ahaan, aw reerna dembi ka gelin beelaha Somaliland. Ninkaasaan musharax u wadnaa iyo musharax ku-xigeen, laba ninoo beyj cad ay ka tahay qadiyadaha hadday ku faanayaan in ay waddankani keliya ay wax soo taran ay ku faanayan. SNM keliya wax soo tartay, SNM keliya waddanka wax ma soo tarin. Waxaa nimankii waxgaradkii iyo mudakarkii gobolka Awdal baa Somalilantan hadda taariikh kulaya nabadayntii Somaliland. Waxaa kaloo soo raaca waxgaradka kale ee deegaamada kale ee Somaliland oo isugu tegey. Marka waxaannu leenahay, war ninka aan u wadnaa kursiga, labada nin u wadnaay ma aha niman godobo ka soo galay dalkani oo ku faanaya, maaha godobtii ay ka soo galeen iyo gaardaamooyinkii iyo dhibaatadii waddanka ka soo dhacday ee laga heshiiyey. Niman ay credit u tahay ama ay u tahay billado ka dhiganaya oo doorashada ku galaya ma aha. Waa niman sifila, waa niman shacabka Somaliland ay tahay in la tijaabiyo oo Somalilaanta sii kala socotay, tuula tuulada sii kala go'aysa in la isku keeno, niman ay ka go'an tahay weeyaan. Wuxuu Maxamed Kaahin shalay lahaa, maxaa loogu ordayaa Boorama? Waxaa loogu ordayaa Boorama hadallada Somaliland ka soo baxayaay iyo qaabka aad dalka u hoggaaminaysiini waa qaab dalka dib u celiyey, 33 sano dib u celiyey weeyaan. Waxaana keentay hoggaamintiinna iyo siyaasadda aad isticmaalaysiin inuu nin walba tuuladiisii ku faano oo dabada geliyo. Siyaasadda dalka aad ku hoggaaminaysiin baa keenaysa, Maxamed Kaahinow. Haddaanad muraayad madow xidhantihiin ood idinku isku eegin muraayaddaad aad sidatiin, haddaad isku eegin, Somalilaanta kale oo dhan waa idin arkaysaa, laakiin idinku isma akhrisanaysiin, ismana arkaysiin halkaad wax ku wadiin. Laakiin tiinna inii cad, dulqaadna halkaasaad kala maraysiin in qof kalo, qof kastoo saxafiya, qof kastoo siyaasiya, qof kasta oo idinka aragtidiina aragti ka soo horjeeda sheegaay inuu u bixisiin beelaha Somaliland qaarkood cadowga gudaha aad u bixiseen. Markaad shacabkii Somaliland qayb cadowga gudaha u bixiseen, iyaad maamulaysiin. Markaa ma inta xisbiga Kulmiye aaminsan baa muwaadiniinta Somaliland? Hoggaanka dalka ka taliyay wuxuu aaminsan yahay ninka Kulmiye taageeraayna inuu yahay nin muwaadina, ninka Kulmiye ka soo horjeestaayna inuu yahay qof qarandumis. Waa hoggaanka maanta ina haysta. Shacabka Somalilandow, waxaad ku mahadsantihiin inaad garateen bariya galbeed hoggaanka idinkala kaxeeye magacyadiinaan haysaa idin kala bixiyey inaad iska qabatiin, waad ku mahadsantihiin. Waxaan se anuu mar kasta ku talinayaa, si ayna u didin nimankaa kuraasta fadhiyaayo oyna doorashadaa uga cabsoonin, in arrinta cagta loo dhigo, calankaa Kulmiyana meelaha laga lululo. Anuu haraana igu sheegay, war calankaa Kulmiya nimankaa u lulula shacabow, haddii kale bad kalayna gelinayaan. Waayo wax quus bay ka taagayiin shacabkii Somaliland. Diyaarna uma aha inay doorasho qabtaan, inay dharaarba xildhibaan xasaanadla ay iska lulaan oy maalinba reer reer ku jiheeyaan bay iyay goosteen oo ficiladooda ka muuqda. Waxaynu leenahay gacantaana aan ku hayno nabadda Somaliland, gacantaana aynu ku raadinno Somaliland loo dhan yahay. Somalilaanta SNMta sheeganaysa maaha taan sheegaya anigu.
Waa Somalilantii la wada lahaa. Somalilaanta ina Kaahin au raadinayaa iyo Muuse Biixi waa Somaliland la kala leeyahay bay raadinayaan. Waxa weeyaan, shacabow, sidaa aad u garatay inaad midnimadiinna u ilaalinaysiin, oo ilaaliya bariya galbeed. Haddii taariikhda SNM inta wanaagsan ay noo akhriyaan, annaguna inta xun baan sheegaynaa. Haddii taariikhda hadday dayn waayaan, inta xun baanu sheegaynaa. Hadday noogu faanaan oo ka dhigaan keliya credit. Somaliland wadajir baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa. Doorashada inay u diyaargaloobaan oo ay kaadhashoodana soo dhowaystaan, ay lafahooda iyo noloshooda u taliyaan ciddii hoggaamin lahaydee noloshooda ka talin.